Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana soo mid noqday guddidii doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay lixdii xubnood ee maalintii shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu Cabdilaahi caddeeyey in go-aanka ay shalay golaha wakiiladu ay qaateen uu ahaa mid geesinimo leh. Cabdilaahi Jawaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu dalku ku jiro marxalado qallafsan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in danta guud laga wada shaqeeyo.
Waxa weeyaan lixda xubnood doorashadu horta marka la qabanayo way dhacdo, annagoo nin baana laga reebay waagii. Lixdayadii kale shaqadii waanu gallo, waanu wadnay. Mar dambaa annagoo hawshii muddo shaqaynaynay ayaa nalaga daba keenay oo ninkii dib loo soo ansixiyey baarlamaanku. Marka way qaban karaan, way shaqayn karaan lixdu. Marka xubinta kalena xisbigaa xaqu leh. Waxa weeyaan ninku hadduu markuu hadday soo gasho xafiiska madaxweynaha oy gacanta xisbiga ka soo baxdo oo laga soo gudbiyo baarlamaankii ay gasho, taladiisu waxay ku xidhan tahay baarlamaanka. Markaa xisbi ma lama noqon karo, dee xisbigii uu ka yimid, markaa xisbiga lama noqon karo. Marka waxa weeyaan xisbigu horta ninkii sharciyan markaad eegto lama noqon karo, dee way ka gacantooda way ka baxday, laakiin xubintay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo dalkaygaan u shaqaynayo, waan imid, oo xisbigiina uu mar haddii la dhaariyo xisbi uma joogo, laakiin waan shaqaynayaa inuu yidhahdo isagaa leh. Hadduu yidhaahdo waan ka tanaasulo ma imanayana, xisbigu wuxuu markaa xaq u yeelan inuu qof kala keeno.
In dhinaca kale waxa uu siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ahaa guddii doorashooyinka hore fariin u diray gudda doorashooyinka ee cusub, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ku shaqeeyaan qaab cadaalad ah, isla markaasina ay ka dheeraadaan in wax loo yeedhiyo. Waxaana uu yidhi:
Xilka ay qabanayaan inuu yahay xil maxkamadeed amba garsoor, oy garsoor ka yihiin hay-addii ugu sarraysay dalka hoggaaminaysay, waa xubnihii soo saaraya madaxweyne, waa xubnihii soo saarayey baarlamaanka dalka sharciga u dejinayey, waa xubnihii soo saarayey dowladaha hoose, degmooyinka ee nimankii maamulayay ee xukumayey. Mas-uuliyad weyn weeye. Mas-uuliyadda ninku marka la dhaariyo wuu ka baxayaa xisbigii, ama marka loo soo magacaabo la ansixiyo ciddii keentay uma jooga meesha. Wuxuu u jeegaa ummadda ayuu u joogaa, ciddaa uu u garsoorayo. Wuxuu u garsoorayaa tartamayaashii oo ku jiro mid xil hayo madaxa baarlamaana amba wasiire oo hadhow doorasho gelaya iyo mid suuqa joogo waxba gacanta ku hayn. Marka waxaa looga baahanyay, waxaan siinayay talo inay si cadaalada ku shaqeeyaan, kitaabkaa ay mareenna ay xaqsoorka iyo garsoor ku yihiinna ay ilaaliyaan, ay ku dhaqmaan. Waxay xoogga saaraan noqoto inay dalka inooga dhacdo doorasho ku socota cadaalad iyo sinaan oo transparency ah, free and fair elections bay yidhahdaan. Marka mucaaridka imika wuxuu inaga galay qabiil. Waxaan leeyahay mucaaridka qabiilkaa laga daayo. Waxa weeyaan marka mucaaradaad noqonayso waanaad ku noqotaa war dalka waxaasaa wuxuuna ka daa iyo waxaasaa la yeelo, laakiin ree hebel inaad ku noqoto maaha. Waxaan leeyahay anigu qabiilka meel laguma tago, qabyaaladda ha laga daayo xisbiyada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.